Rabaa halka kan inaan maanta aynu ka iclaamino shirkii beesha Naaleeye Axmed ee ka dhici lahaa magaalada tan Awrboogays. Bisha maanta waa 31, waa maalin Arbaca ah, berritana waa 1, waa Khamiis. Waxaan halka kan uga dirayaa bulshooyinka Naaleeye Axmed in ergadu ay soo xoroodaan bisha 2deeda, oo ah maalin Jimco ah. 4ta bisha oo Axadana shirkii waa furmaya. Marka ergada waxaanu aan halka kan uga gudbinaynaa dhammaan inay soo xeroodaan ergooyinkii iyo cuqaashii Jimcaha iyo marti sharaftii kaleba. Shirkuna wuxuu furmayaa maalinta Axadda ah ee bishu ay tahay 4, haddii Ilaahay raalli ka noqdo. Intaasaanu doonaynaa inaan maanta aanu halkan ka gudbino, annagoo isugu nimid dugsigii sare ee degmada Awrboogays. Aad iyo aadna waan idiin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Iyo guddiyo kale oo ka yimi intan beesha Naaleeye Axmed ka yimi oo iyagana halka jooga, oo ay ka mid yihiin rag caan ahoo ina Cabdimaalig iyo Faroole iyo dee ragga aad tilmaamay, rag baan ku heryahay ay ka mid yihiin baa halka isugu yimi. Ilaahay baa mahadle, waanu soo dhoweynaynaa. Waxaana la isugu yimi oo iminka in dhoweyba soconaysay shirweynkii beesha Naaleeye Axmed shirkii ay qaban lahaayeen ee shir dhaqan ahaa baa la isugu yimi. Waxa weeyaan guddoomiyuhu wuxuu ilcaamiyey maalintii uu qabsoomi lahaa iyo waktiga la isugu iman lahaa. Sidaa guddoomiye Axmed u ilcaamiyey baa arrintu ay ku jaabsan tahay, intaasuu ku kooban yahay. Waxaanu doonay aanu leenahay soo ajiiba oo deg deg maarata arrintaa aynu isaga fulinne. Waktuna sidaas buu u kooban yahay. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismi illahi raxmaan iraxiim. Waxaan baaq salaana u dirayaa bulshaweynta Naaleeye Axmed meelay joogtaba, qurbe iyo qurqurjoogba baan u dirayaa. Waxaan u dirayaa baaq soo dhaweyna. Shirkii waa la alcaanshay, Ilaahay ha ka dhigo midaynu ku najaxno. Waxaan leeyahay ciddii Naaleeye Axmeda shirkaa ha soo sharafto oo ha timaado. Waa shir dhaqan, waa shir Naaleeye Axmed u baahnaa, wakhtigiisa lagu soo beegay. Waxaan ugu baaqaynaa cidda ka maqan muddadaa la shaaciyey, hadday qurbo joogtana ha timaado, hadday dalka joogtana ha timaado. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ku yimi guddiyada aqwaalsha dalwaqadka gabdhaha, dhammaan waan salaamayaa. Intaa ka bacdi, waxaa la shaacinaya waad maqlaysaan, waa shirkiin Ali Axmed oo timekaa furmi lahaa. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan in laga soo qayb galo oo ciddii oo shirkin Ali Axmed looga soo qayb galo, siiba ergooyinka. Saasaanu shaacinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waa salaaman yahay shirweynuhu, waa salaaman yahay. Sidii hore loo sheegay, halka kan halkana waa shirweyne Naaleeye Axmed shaacintiisii weeye. Argoys baanuma joognaa. Waxaanu leenahay sidaa horeba loo sheegay oo loogu shaaciyey, shirka Naalaye Axmed wuxuu qabsoomayaa, furmayaa bisha 4teeda. Ha la yimaado, cuqaal hadday tahay, ningarbood hadday tahay, waayeel hadday tahay, wixii ergadii ha la yimaado shirka Naalaye Axmed, si habsamina ha loo yimaado. Sidaasaanu ku wargelinaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatu.
Iyo salaan uga dirayaa bulsho weynta Naaleeye Axmed. Shirkii waxaa guddoomiyuhu ku alcaamiyey inuu maalinta Axadda oo bisha 4teeda furmi doono. Waxaan ka codsanaynaa wixii qurba jooga iyo caaqiliinta meel ay joogaan dhammaan, weliba gaar ahaan caaqiliinta, aad iyo aad waxaan ugu codsanaynaa inay shirka aad u tixgeliyaan, daneeyaan, dhammaan yimaadaan baanu aad uga codsanaynaa. Waa shir daneed, maaha shir siyaasadeed, shir hawlo kale laga leeyahay maaha. Waa shir dan Naaleeye Axmed lagu qabanayo. Waxaanu ka codsanaynaa Naaleeye Axmed meeluu joogo, ninkii odaya, nin garboodka, caaqiliinta.
Wadaadada dhammaan in laga soo qayb galo shirkaasaan codsanaynaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Raxmaan raxiim, bismi illaahi raxmaan raxiim. Marka ugu horreysa, Ilaah baa mahadle. Inaynu Ilaahay u mahadnaqno waa waajib. Halkan waxaanu isugu nimi shir baanu isugu nimi. Shirkaa waxaa hoggaaminaya guddoomiyaha Cabdiraxmaan Warsame Cismaan. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha iyo wafdigiisa iyo gabdhahaas iyo wixii shirka jooga waa salaamaya. Shirkaas waxa weeye shirkii Naalaye Maguure. Shirka jidhihiisii waxaa ka warbixiyey guddoomiyaha, waad maqlayseen. Naalaya Axmedow, waxaan idin leeyahay, haddaad cuqaal tihiin iyo haddaad dalka joogtaan iyo haddaad dibaddaba joogtaan, shirka inaad soo ajiibtaan. Shirka ha la soo ajiibo, ha la yimaado. Shirku wuxuu guddoomiyuhu ku baaqay bisha labaad waa inay ergadii soo xarootaa. Bisha labadeeda waa inay ergadii soo xarootaa. Afartana shirkii baa inoo furmaya. Sidaasaanu ku guddoominaynaa. Cuqaashu ha timaado, ningarboodku ha yimaado, ergadu ha timaado. Shirkiis waa saasuu shirkii inoogu furayay. Shirka hala yimaado. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta ku qabanay shir jaraa'id waan cuqaashii iyo garboodkii iyo gudoomiyihii Naalaye Axmed. Shirka iyada loogu baaqay in shirka Naalaye Axmed ee lagu qabanayo degmada Awrboogays loogu talagalay inay kasoo qayb galaan beesha Naalaye Axmed, waan taageeraynaa haddaan nahay haweenkii. Shirkana laga soo qayb galo insha Allah. Anigoo ku hadlaya ururka haweenka haweenkooda
Iyo haddaad dalka joogtaan iyo haddaad dibaddaba joogtaan, shirka inaad soo ajiibtaan. Shirka ha la soo ajiibo, ha la yimaado. Shirku wuxuu guddoomiyuhu ku baaqay bisha labaad waa inay ergadii soo xarootaa. Bisha labadeeda waa inay ergadii soo xarootaa. Afartana shirkii baa inoo furmaya. Sidaasaanu ku guddoominaynaa. Cuqaashu ha timaado, ningarboodku ha yimaado, ergadu ha timaado. Shirkiis waa saasuu shirkii inoogu furayay. Shirka hala yimaado. Waa idin salaamaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Waxaan maanta ku qabanay shir jaraa'id waan cuqaashii iyo garboodkii iyo gudoomiyihii Naalaye Axmed. Shirka iyada loogu baaqay in shirka Naalaye Axmed ee lagu qabanayo degmada Awrboogays loogu talagalay inay kasoo qayb galaan beesha Naalaye Axmed, waan taageeraynaa.